Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga badan, kusoo dhawaada wararkeena habeenimo, shabakada wararka Gaashaan Wadani Somaali TV. Anigoo Xuseen Xasan Cadana waa idiin warramay. Waxaan ka warrami doonaa insha Allah xaaladda guud ee wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ku booqday hoy ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale wasaarihii hore wadanka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Geesta kale waxaad ku maqlataan wararkeena haddii Allah awoodda la qadaro. Naxariistii janaha ka waraabiyay marxuuna Maxamuud Maxamed oo ku magac dheeraah Abkow Cambuur ayaa caawa maqribkii ciidamada nabad sugidda ay ku dileen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan Daljirka Dahsoon. Federaalk ee Soomaaliya ayaa berita ka jawaabi doonta warkii maanta kasoo baxay dowladda Imaaraadka Carabta ee ku wajahna arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa taageero u muujiyey in shacabka Muqdisho ay dibadbaxyo dhigi karaan kadib markii uu ciidamada dowladda ay weerareen dibadbaxyo dalbanayay in Farmaajo uu ka dego kursiga madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee saacadaha soo socda soo saari doonta war-saxaafeed looga hadli doono arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa hadda sii deysay war-saxaafadeed ka kooban laba bog oo lagu qoray afka Ingiriiska, laakiin ay jiraan in dadka qaar ay turjumeen qoraalkaasi oo lagu cadeynaya in hanaanka doorashada laga heshiiyey 17-ka Disembar si rasmi ah loo hirgeliyo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan haddii Allah awoodda la qadaro. Aniga Xuseen Xasan Cadana waa idiin warramaya. Haatan kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda sii deysay war-saxaafadeed ka kooban laba bog oo lagu qoray afka Ingiriisiga. Qoraalka oo lagu cadeeyey in hanaanka doorashada laga heshiiyey 17-kii Disembar 2020, laakiin aysan jiraan badhe wax mar kasta darafyo wax soo celinaya oo kamid ah saxiixayaasha, iyagoona fahan laga gaari doono shirkii Baydhabo oo isku soo dhammaaday tabashooyinkooda. Kulanka ugu dambeyntii loo iclaamiyey 17-ka bishan ayaa wasaaradda ay sheegtay in madaxda dowladda goboleedyada intooda badan ay yimaadaan marka laga reebo laba xubnood oo la rajeynayo inay kusoo biiri doonaan shirka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale ururada ka xumaaday dhacdooyinka ugu dambeeyey ayaa loogu sheegay in qoraalka ay darasan daaran yabadheen in Soomaaliya ay muhiim u tahay inay kasoo qayb galaan madaxda kale ee ka maqan shirka hadda ka socda Villa Soomaaliya ee udhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya qaarkood ka jira, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hadda si rasmi uga socdaa shirar gaargaar ah Villa Soomaaliya. Shirkan u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saari doonta saacadaha soo socda war-saxaafeed looga hadli doono arrimaha siyaasadda ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Kulamadii ugu dambeeyey ee haawa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maqnashaha dhinacyada qaarkood oo xilli madaxda dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Banaadir ay ku sugan yihiin Muqdisho una yimaadeen ka qaybgalka kulankii loogu baaqay 17-kii bishii ka dibna heshiiskii Baydhabo. Sidaasi kalena xogayaha ayaa caddeeyey in haddii laga hadli doono arrimaha ay ku saabsantaha faragelinta shisheeyaha gaarka ah ee dalalkii ugu dambeeyey ee ku hadlaya arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa taageero u muujiyey in shacabka Muqdisho ay dibadbax dhigi karaan kadib markii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weerar dibadbaxyaasha dalbanayay in Farmaajo ka dego kursiga maadaama waqtigiisa uu dhammaaday. Antonio Cruz ayaa qoraal uu soo dhigay Antonio ayaa qoraal uu soo saaray rabshadaha ku muujiyey in uu uga walaacsan yahay in wixii ka dhacay uu waxaana dhinacyada ugu baaqay inay muujiyaan isxakamayn. Xogayaha guud ayaa sidoo kalena ugu baaqay in hogaamiyaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay si deg deg ah iskugu yimaadaan si ay uga soo gabagaboobo heshiiskii doorasho ee la qabtay waafaqsanaa 18-kii Disembar 2020. Xogayaha guud waxa uu sidoo kale u baaqay in ay si buuxda loo soo xusho, buu yidhi, xuquuqda iyo dadka ku leeyihiin inay si nabad sugid ah iskugu yimaadaan xorriyadda dalka inay yidhaahdaan. Antonio Cruz ayuu arrinkaasi ka hadlayay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa brita ka jawaabi doonta warkii maanta kasoo baxay dowladda Imaaraadka Carabta ee ku wajahnaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Imaaraadka ayaa Soomaaliya ma wanaagsanaba dheen xiriirkooda siyaasadeed ee lagu soo bilaabo markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay joojisay faragelintooda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya.
Saacado kadib, saacado ka hor ayaa Imaaraadka ayaa ugu yeeray dowladda Soomaaliya magacyo kale, waxaana taasi loo arkay bay dheheen in wax kasta oo hor yimaada dowladnimada Soomaaliya ay gacan wax looga qaban doono. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa caawa kusoo booqday guryahooda madaxweynayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hore ee dowladda kumeerka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Kulanka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isku jira kala warqaadashada xaaladda siyaasadeed dalka iyo sidoo kale si loo marin lahaa bay dheheen marxaladaha kala guurka ee xilligan dalku uu marayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo gaargaar la yeeshay madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona kulamadaasi looga hadlayay xaaladda marxaladda isbarwaaga siyaasadda waddanka Soomaaliya, sidoo kale arrimaha doorashooyinka waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa caawa kulamo gaargaar la yeeshay madaxdii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya soo martay qaarkood, oo islamarkaana ay ka hadlayeen xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xilligan arrimaha kala guurka ee waddanka Soomaaliya. Allah u naxariistay marxuun Maxamed Maxamuud Maxamed oo ku magac dheeraa Abukaw Ambura ayaa caawa maqribkii ciidamada nabad sugidda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dileen Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Ambura ayaa waxa uu ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliska ee Soomaaliya, waxaana uu la shaqaynayay, Allah u naxariistay, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow. Allah u naxariistay dilay Daljirka Dahsoon caawa fiidkii. Weli ma jirta wax ka soo baxay qoraal ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadka ka dambeeyay dilka loo geystay marxuun Maxamuud Maxamed oo ku magac dheera Abukow Camburo, iyadoona ilaa haatan aysan jirin wax ka hadashay geeridiisa iyo sidoo kale dadkii ka dambeeyey dilkiisa. Camburo ayaa ahaa sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in lagu toogtay isagoo maraya Daljirka Dahsoon, iyagoona ay jiraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya loo aananayo dilka marxuumkaasi. Warbixinta kalasta shabakada wararka Gaashaan Wadani Somali TV waa naga inta.